Munaasabadda lagu caleemasaarayay malaaqa guud ee beesha Qoomaal, Malaaq Maxamed Aamiin Ibraahim, waxaa maanta ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Munaasabad si hersare loo soo agaasimay kana dhacday Baydhabo maanta waxaa ka muuqatay in si weyn laysugu soo diyaariyey caleemasaarka malaaq dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, kaasoo hoggaanka u qaban doono beesha Qoomaal oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo odayaashii dhaqanka maanta kelmadaha kooban halkaasi ka qaatay kana jeediyey dhammaantood waxay kula dardaarmeen ugaaska cusub ee beesha Qoomaal inuu noqdo mid u cadaalad fala bulshada qaybaheeda kala duwan ee degta deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa hoggaankooda loo dhiibay.
Runtii eed eedaan ka faraxsanna xafladda tan oo liindhakahayo walaalkeen amba alaamasaarka walaalkeen qiimaha badan Maxamed Aamiin Ibraahim, oo una eedan gordaana muddo badanna has wada shaqayni. Ma ee lang maanta leeyahay ha ka biiri dhaqanka, lang muddo badan ha ka shaqeeyayo, taariikh badanna ka leh gobolladan Baayi, Bakool iyo Shabeellooyinkaba taariikh badan ka leh waayo.
Runtii may leeraay walaagii taariikhayti ama may leeraay lagu sheego fadi ammaan malaagadii oo horeeyeen iyo mayba sheegeen xildhibaankii oo horeeyey. Marka may lahaa malaaga mayba kala dardaarmay. Runtii malaaga ku horeeyey, Ilaahay naxariista Malaag Kuusow. Markii uuna fiirina malaaqii ku horeeyey, Malaag Gamuur, Malaag Kuusow mayba suubiyay wal taariikh lam ilaawanga sameeyey. Geedka dadkan siyaasiyiinta inta fadhi Malaag Kuusow madajeyka kooyan ani kowku eh taariikhda geedka may leeraay nasiib wanaag may lahaa qabrijay waasac laan kuweela hortay geeg surnaado feelaado fadhi, laakiin may sii sheegeen xamaasad oo uusa gaaraya suubiyahay jirta. Malaag Kuusow walwiinga qabadi geeg isteedka mana surugnu una ku khudbayahayn ama malaagan ka doorani sharaftaan iyo karaamada Malaag Kuusoo sheegay. Marka may lahaa qabrijay waasac laan kuweela. Maxamed Amiinna may kala dardaarmey waddadii Malaag Kuusow suubi haddii aad walbanka dara korno oosan indhigto meeleed ogdoy may kii kala dardaarmay inaad horan wadda beelatan may leerahay inaad beelnabadeed kuweela.
Mayba go'aanka deernay ini Malaaq Maxamed Amiin malaagii beella reer Qoomaleed, Qoomal Shangamaasu. Marka may go'aansanay ini Qoomal Shangamaas Malaaq Maxamed Amiin Ibraahim ini una malaag kuweeldhano go'aansan.
Malaaq Maxamed Aamiin oo munaasabadaasna dhankiisa ka hadlay waxa uu u mahadceliyey cid walba oo ku taageertay inuu noqdo hoggaanka beeshooda, isagoo sheegay inuu la imaan doono hanaan uu ugu cadaalad falayo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Duu badan miyaala wali siinka mahadnagay sadahan ku dhiib galeen aleemasaarkun oo walaalooyin reer Qoomaleed ha ka gaaban gaabiyaayen inta walaalaha ku qiib galeen eed eeda siinka mahadnagee. Ilaahay raxmaanna may weydiisaday dhammaanteen weydiiyey in Ilaahay cadaaladana waafajiye oo adduunye aakhiraba.
Xildhibaan Maxamed Mursal oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Yarow, ahna wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, dhankooda waxay ku ammaaneen sida habsamida lah iyo niyad wanaagga ay beesha Qoomaal ay u dooratay hoggaankooda ugu sarreeya, ayna xilligan diyaar ugu yihiin inay la shaqeeyaan.
Iyo walba mas-uulid dhaqanka dhiyaas i walku badan oo madhatiye i Digil Mirifle dhatiis i Koonfur Galbeed dhatiye la dhasi iliin dhisneeba Koonfur Galbeed dhulku baayogda iyo ku qobadi lankanka dulqaad badan meesha ummadda dadkanka dulqaad badan deegaanadan iyo kumadey lanka anka degan anka sabar badan iyo kumadey.
Maxamed Aamiin Ibraahim, malaaqa beelo Qoomale ee cusub, malaaqa Koonfur Galbeed, malaaqida Soomaaliyeed kumade, hadhawaaw, hambalyo aleemsaarka anigooga sharfanaynato mas'uuliyiintii
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.